Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan maalinimadii maanta ahayd waxay fasaxday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Imraan Khan. Waxay sheegtay Imraan Khan inaan loo taxaabi doonin xabsiga ilaa iyo 8da bisha lixaadna uu ahaanaya nin xor ah, xilligaasoo ay bilaabanayso 8 dacwadood oo loo haysto. Indhowaalaba isqabqabsi siyaasadeed ayaa ka socday dalka Bakistan. Isqabqabsiyada ayaa waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey dowladda haatan ka talisa dalka Bakistan iyo militariga oo iskaashanaya kana soo horjeeda ra-iisul wasaaraha hore Imraan Khan. Imraan Khan ayaa waxa uu yahay nin magac iyo sumcad ku leh dadka Bakistaaniyiinta dhexdooda, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ku guuleysanaya doorashada sanadka soo socota. Balse maalinimadii shalay ahayd mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay militariga dalku inay diidan yihiin in Imraan Khan uu dib u qabto talada dalka, ayna doonayaan si iyo si kaleba inay ugu helaan kiisas been abuur oo ay soo dhiseen si loo maxkamadeeyo xabsina loogu xukumo. Dowladda iyo militariga ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay doonayeen Imraan Khan in xabsiga loo taxaabo, balse maxkamadda sare ee dalka Bakistan waxay diiday arrintaa, waxayna sheegtay ilaa 8da bisha lixaad inuu ra-iisul wasaaraha hore xor sii ahaanayo, 8da bishana uu imanayo maxkamadda si uu u dhegeysto dacwadaha loo haysto. Gebi ahaanba waxay maxkamaddu meesha ka saartay inuu wax xabsiya mutaysanayo tan iyo inta lagu helayo dembiyo.